Munaasabad si wanaagsan loo soo abaabulay ayaa waxaa maanta lagu qabtay hoteelka Maalin Guest House ee ku yaala magaalada Boorama. Munaasabadan oo xadhigga laga jarayay maxad la magac baxay Al Hasaar oo dhalinyar aad u daayari abaabulkiisa iyo samayntiisaba ay lahaayeen. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf aad u tiro badan oo ka yimid guda iyo dibadba. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka Al Hasaar, Cabdiraxmaan Maxamed Qaadi.
Waxaa isweydiinta mudan baa waxay tahay, Al-Azhar waa kuma? Muxuu qabtaa? Muxuu ka shaqeeyaa? Ayuu soo shaqeeya? Su-aalaha noocaaya insha Allah hadduu ibinkeeda yeesho dul carari doona. Macadka kan ahe Al-Azhar iyo siduu u shaqeeya, hanaan kuu socdo, runtii waxa weeye in bilaamin ballaaran laga bixiyo. Waanay farxad guud iyo mid gaar ahaaneedba in maanta munaasabadan tan ah madasha intaa leeg lagu soo qayb galo oo runtii markhaati loo wada ahaado in macadka maalinkaa la aasaasay, aasaaskiisa iyo bidaayadiisina idinku aad markhaati u noqoteen. Horta macadkan Al-Azhar magaciisaba saad ka muuqda, dad badan baa nagu yidhi markaan macadka magaciisa bixinayn, dadka qaar waxay nagu yidhahdeen maad bixisaan Miami, dadka qaar waxay nagu yidhahdeen maad u bixisaan Washington. Waxaasoo dhan waan ka soo waanay annagoo markaas soo nooleynayna shacairta Islaamka oo dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub, ayaa waxaan door bidnay jaamacaddii ugu qadiimiga ahayd, uguna salka weyneyd, uguna mugga weyneed Islaamka oo nagu magac darnay Jaamacat Al-Azhar oo ka aasaasan markaa marka yegleelan dalka Masar ama Egypt. Xaqiiqatan macadku halkaa buu ka markaa run ahaantii magac halkaas ka wata. Waana rajaynaynaa hadduu Eebba idinkeeda yeesho inaan Al-Azharta labaad ee Soomaaliya noqono. Waxaan runtii mar walba mudan inaan yar iftiimiyo laba qodob. Waxaan runtii culumta macadka kani uu bixiyo waxa ugu aadka weyn wuxuu yahay waa luuqadaha. Macadku aasaaskiisu wuxuu ahaa 6dii bishii 12aad 2012. Sanad iska dabayaaqa ayaa baanu bilownay markaa halgan aada u culus. Halgankii alxamdulilah maanta waxa uu kusoo afmeermay ama madashii aad maanta ku arkaysaan runtii waa wax ka duwan wixii hore. Culumta uu macadka kanahe bixiyo waxa u horeysa luuqadaha. Runtii luuqadaha aan bixinaa waxa kow ka ah Englishka, luuqada noqotay maanta 3,300 million people speak this language as their first language, while other people those live around the global speak this language as a foreign language. Dad 300 oo milyan ka badan baa luqadda tana ugu dhawaaqa ama ugu hadla ay u tahay luqadoodii koowaad, halkay dadyo badan oo malaayiin dunida daafeeda ku kalnoolino ka mid nahayna ay u tahay luqad markaa ajaanib ama luqadoodii labaad. Saa laagdige luqadda tanaa kow Ingiliishku, maadaama noqotay furihii aqoonteed iyo tacliinta maanta caalamka iyo kow karan ku noolahay, luqadda iyada waan bixinaa oo macadku badidiisuba oo waxa ka baxay ka mid tahay. Macadku sidoo kale waxaa ka baxa luqadda Carabiga, oo luqadda Carabiga oo ku dhigno macadka waqtiyada duhurkii. Sidoo kale macadka waxaa ka baxa luqadda Soomaaliga, afkeena hooyo, mar walba aynu jecel lahay inaynu ku caanamaano. Anu aad baan u jecelahay hidihiyo dhaqanka hooyo, afkaa hooyo aad baan u xiseeya, luqadda dib baan ugu noqdaa, akhriskeygu ay ugu badan yahay sanadadan aadka u dambeeya. Runtii sugaanta iyo markaa macaankeeda in dib loogu laabtayna luqadeena qaniga laftarkeeda waan ku dhiirigelinaa bulshada. Waxaa sidoo kale ka baxa courses iyagu keliya u daaran un isbedel, horu socod, iyo inay dadka ku keenaan markaa aragtiyahooga inay fogeeyaan, ixsaasiyaadkooga iyo dareenkooga sare u qaadaan, meeluu qofku arkayna la tuso, noloshiisana la toosiyo. Waa ituso itoosi weeye. Courseskaasoo lagu magac darnay markaa LPC, Life Planning Center, Life Planning Courses. Markaan halkaa kasoo wareego courseska kuwani, runtii waxaa ugu waaweyn dhibaatooyinka dadka haysta waxaa ka mid a bulshadii soo hor istaagga mashraxa iyo aaladda fagaara ka hadalka, taasoo dhib badan dadka ku haysa ayaa waxaanu kaa qabtano nu istaagay inaan bulshada midda taa ugu kaalmayno. Waxaa sidoo kale ka baxa courses aad iyo aad caqli ahaan iyo garaad ahaanba kobcinaya oo qofku uu ku dhismayo. Sidoo kale macadku waxaan ugu talagalay bilahan hadda fooda inagu soo hayay, insha Allah hadduu badankeeda yeesho, inaan ka bixino health programs oo short courses ah oo markaa first aidka oo qof yani saad u caawin lahayd qof hortaada ku suuxay, BP-ga qofku inuu barto, blood pressure saa loo qaado, all the things, kaadida xataa urine sida loo baaro, waxyaabaha markaa basically caafimaadka. Runtii dhakhtaradu iga dambeyn doontaa.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb galay xafladan.
Doonaa walaalkayga da'da yar lee qaaliga aan waxaan kuuran lahaa, walaal, waad hidda socotaa, reer boqor baad ka soo jeedaa. Marka inay ka soo baxaan reer boqor rag aftahaniina waa loo baahan yahay.
Runaantii horena waxaan runtii uu fikirka dhallinyarada gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabileyga u ahaa in dhallinyarada la kobciyo, garaadkooga la kobciyo, hami fiican iyo lagu abuuro rajo wanaagsan. Insaanku hadduuna rajo lahayn uu dumayaa. Hadduu qofku dumana, bulshadoo dhan baa la dumaysa. Guryahan dhisan ma noolaanayaan, ma wada noolaanayo. Qof isdhiiba baan noqonaynaa, nolosha ka dhacsan. Insaanku saddex unbay u qaybsamaan: insaan laa shay, qof aan tirsanayn oo nolosha ka dhacay, waa kuwa gidaarada seexda, waa kuwa microphone, kuwa iyaguna sida microfonka la kiraysto, prepaid weyn lacag baa lagu shubtaa, waxa ku hadal la yidhaahdo waa la adeegsadaayo ayuu ku hadlaa. Kaa miyaan doonayna inaan noqono ka gidaarka jiifa iyo kan prepaidka lacagta lagu shubanayo ee lagu hadlayo? Kaa miyaan doonayna inaan noqono? Insaan noocaasaa jira.
Weligay dadka maan hor hadlay, laakiin aad iyo aad baad wada salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan ahay Cabdiraxmaan inaadeertii. Aad buu ii ammaano, wuxuu igu yidhi waa dhakhtarad, laakiin dhakhtarad maya, nursing baana, laakiin malaa wuxuu la jeedaa 30 sanaa Norway ka shaqaynayay as a nursing. Marka waxaan idinkula talinayaa dhammaantiin ardaydiina yare soo kacaysa in aad ku dadaashaan waxbarashada. Waa muhiim. Waxbarashadu aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Qofkii waxbarta ayuunbaana meel gaadha. Waxaana idinkala dardaarmayaa in aanay ku hamiyin in aad tahriib ku dhaqaaqdaan. Waddankaaga meel ka fiican adduunka ma jirto. Annaguba waan ka soo noqonaynaa, waxaan ku soo noqonaynaa dalkeena. Marka dhammaantiin waxaan idinla talinayaa inaad waddankiina joogtaan. Waxa kaloon aad iyo aad ugu faraxsanaya inankaan ina adeerkay oo sidaa heerkaa gaadho, sidaa u hadlay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa idiin sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Ciid, maamulaha maxaa helay macadkan Al-Azhar, waa nin dhalinyaro aada iyo aada u da-yar, laakiin waxaan u malaynayaa maxaa helay inuu yahay nin maxaa helay waxan wax alla qadira. Leadershipka waxa la yidhaahdo waxaas qariyana ma aha, waa wax maxaa helay qofka Ilaahay uu hibo u siiyo, waa mawhiba. Waxaa jira nin la odhan jiray Albert Speer oo u ahaa maxaa helay ninkii loo jiray Hitler buu ahaa maxaa helay wasiirka warfaafinta. Waxaa la yidhi ninkaasi hadduuna jirin dagaalkii labada adduunku 2 sano ka hor iyuu dhammaan lahaa. Wuxuu ninkaasi Hitler ku taageeray in uu kiciyo ummadda Jarmalka, uu howlgeliyo. Marka Cabdiraxmaan maanta iyo saaxiibadiis keligii ma hadda mid keligii wax ma noqda iyo ragga la socday ee macadka la sameeyey isku keenay maxaa helay maalintan loo diyaariyey. Taasi marka waxay kutusaysaa in qofku leeyahay inherent leadership qualities uu leeyahay oo mawhibo Ilaahay uu siiye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Ama waxaan ka mid ahay macallimiinta macadka ka howlgasha, ahna maamula ku-xigeenka macadka. Dhanka haddaan kala hadlo saaxiibkay weyn Cabdiraxmaan, waxaanu nahay walaalo, meel baan kusoo wada kornay, maanta macad baan wada joogna, wada kornay. Marka waxaan leeyahay waan wada joogi doonaa, meelna kala tegi mayno insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Kolley hadal badan igama banaana, marshafa badan baa harsan, weliba xafladda wixii loo qabtay baa harsan oo ah daafurkii, oo weliba xadhigga laga jari doono qofka nimase sheegayay lagu maamuusay. Marka insha Allah kolley waxyaabo yar hintiseer baan siin. Kolley macadka Al-Azhar waxaa hawshiisa aan galnay haddii aan yaro taabto, maalintii la furay ma aha, maalintii anaga iyo macalin Cabdiraxmaan aan isweydiinaynay lacag jeebadaada ma ku jirtaa, waxay ahayd bishii 11-kii 16-kii 2014-kii. Waxaa dhacday qisa yar baan ku noqonayaa, way xusun midanta qisadaasi, maadaama ardaydaas oo noo hor fadhido maalintaas ma hor fadhiyin ismaanu lahayn ardaydaas helaysiin. Waxay ahayd jaamacaddan ka yimiday meelaha abaara 10-kii bay ahayd, isaguna halkan buu ka yimiday kuliyadda caafimaadka, anna hoosan ka yimid, aan engineering baan dhigtay, isaguna waa pharmacology. Halkaasaan ka yimid, waxaan tagnay Daldhis. Markaan kasoo noqonan soo qiimayn anagoo 100 shilin hayn ayuu igu yidhi, waa balkhadarow maxaad haysaa? Wallahi aan jibada waxba ku jirtaan ku yidhi. Isagaa idhaamo igu yidhi, isagaa igu yidhi, waa bal anigaa 500 malaa jeebada ku haye, balina mari. Eeg hawsha ay kasoo bilaabantay, hamigaagu wuxuu ahaa annagoo waxba ahay horta dhaqan dhaqdhaqaaqno. Ilaahay waxaa kii buu yidhi dhaqdhaqaaq annaga kuursaaqine.
Annagu waxba ayaan dhaqaaqnay, waaniga arkay macadka quruxda badan leh iyo ardayda quruxda badan aanu hor taaganahay maanta.
Waxaa jira horta, alxamdulilah, intiinaasoo macnaha aqoon-yahan ah oo bulshada usoo kacay aad baan ugu faraxsana oo aqoon baratay. Jahliga marka lagu yidhaahdo iyo cilmiga, waxa weeye qiimaha uu leeyahay macnaha cilmigu waxaad garan kartaa. Waxaa ugu yar cilmi la barto ama ugu xun ama ugu liita sixirkaa ugu liita. Haddana sixirkii laftiisii baa Nebi Muuse markii ay qoladii kale jaahiliintii fahmi weyday ayay kuwii sixroolayaasha ahaa fahmeen in Ilaahay jiro. Macnaha cilmigu waa ka kuu dhoweeya inaad yiqiinta, macnaha waa ka kuu dhoweeye inaad Ilaahay fahamto, inuu jiritaankiisa aad fahamto. Waxaad maqlaysaa intaasoo gaalo ahaa oo cilmi baaris samaynayay baa ninkaasi wuu muslime baad maqlaysaa. Cilmigaa u sheegay hal geeraaro yar oo waa hore aan tiriyey, waan kala ilaawayba bal inaan macnaha yaad soo xasuusiseen maanta oo baraha ka hadlaya. Baruhu waa mahuraan halyeyga aqoonta, horseedka tacliinta, habgaara u sheega hiddaha dhaqankeenna, sugaantiyo heello, higaadda afkeenna, hufnaanta odhaahda, habkuu u sharxaayo u heellinadiisa, isagoo ku habaabin hallaynin naftaada, howlyari u tilmaamka, sidii heega daroortay dadkii ha qabeelay, hamaha ka biyaystay haraadbixintiisa.
الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، قائد هذه الأمة ومعلمها. أحبتي في الله، لا يسعني إلا أن أشكر الأخ نافع، نفع الله به الأمة والمجتمع على سعيه وإنجازه هذا المعهد، والذي أسماه معهد الأزهر، الذي سيزهر إن شاء الله في العلم والمعرفة. وكذلك أقول لكم أحبتي إن أمل كل مجتمع.
Bilaabaysaa sida aqoon dhigan iyo asluubsan, ilaysbaxay iyo astaansan, ubaxa aayaha udgoonsan, tacliin saxanoo iftiinsan, kobtaa asarbaa udgoonsan, Allah noo furay ayaansan, dadkoo oomoo wareersan, dhammaan aanbadoo jiraysan, Rabbaa noo furay aqoonsan. Agabka gaarkee qurxoonsan, kursiga ardaygee jadiidsan, ustaad diranoo habaysan, aqoon dhisanoo hanaysan, asluubtiyo dhaqan hibaysan, rabaa asharoo hagaagsan, annaga noo furay ayaansan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi xadhigga laga jaray maxadka Al Azhar oo uu xadhigga ka jaray mudane Cabdiqaadir Telesom.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahow hamiga iyo riyada aan ku riyoonayno Ilaahu noo aqbal. Maxaad ku riyoonaysiin? Jaamacad tu jaamacadda Azhar ka sarraysa, tu jaamacadda New York ka sarraysa. Ilaahu noo aqbal, Ilaahu noo aqbal, Ilaahu waad awoodaa. Aamiin.
Cabdinaasir Cali Ciidle, shabakadda Seeraha News, magaalada Boorama.